Ninkan kale horta hawada lagu cunay, Allah u naxariisto, odaga bidaarta leh. Hataa ninka la raaxaysta sawirkiisa intaa kusoo dhigi karaa aniga King Sebe. Intaasay marka inaad gabdhaha Isaaq wax falanqaynaya qolka markay soo koraan intaasay fahmi lahayiin, ma garatay? Way fahanta soo maha? Waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Iyo halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Sida.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta dhaqankii Soomaaliyeed baaba lagu xadgudbay, wax xaaraan ah oo fadaranimo lagu sameeyey, dad buunbuuninayaan arkaa. Waxa weeye nin xaaraan kugula tuntay horta weligiis kuma guursanayo. Bataatanba guurku wuxuu ka yimaadaa gabar sharaf iyo karaamo leh oo jirkeeda ninka u diiday baa la guursadaa. Nin guursanaya naag waxeedii public keentay, ilaan markii fidooga laga duubayay gabadhan saas u daawanaysay, way arkaysa. Nin waxaan kuri kula tuntayna ceebtaada ma ilaalinayo mana asturayo, waa ogtaadba, waa dareemaysaa. Ninka keliya ku qarin kara waa ninka mustaqbalka xalaasha ah kugu guursada, kaasaa ceebahaaga asturaya. Laakiin ninaad isla tumateen ma asturayo. Hadalku waxaa la yidhi intuu uurkaaga ku jiro ammaano yahay, bannaanka hadduu u baxo adu mas-uul kama tiidba. Waaba hadalka keliya, iska daa wax kale maaha, hadalka weeye. Haddaa afkaaga uu ka soo baxo ammaan ma aha. Xasan Aadan baa ka heesay oo wuxuu yidhi hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay, haddii uu bannaankaa yimaado arkaa qaad weeye, qof kastaa qaadaya. Marka dadka ku riyoonaya nin gabar la raaxaystay inuu guursado khalad weeye taas. Sababtay tahay wuxuu soranayaa adigana markaa ka tagtid nin bay la raaxaysanaysaa, maba ku aamini karayaba.
Walaalo, adi nolol kalaad ku nooshahay.
Waxaa dhamaysatay, muud gal naadir, waxaa dhamaysatay.
Walaal, muud galka ama soo dhex galay ani markaa hadlaysay.
Ah, muud ka gal, qofka ku hadlayo muud ka gal. Ku soco walaal.
Fakarkaygaa hadlayaani, fakarkayga aniga hadlaya. Haa, ani marka waxaan baleeyahayba iska daa inuu kii hore guursaday, kan hadda la jooga markuu fidoogaa daawado qalbadaa jabaysa. Sababto ay tahay ilma hadday u dhasho xataa inuu isagu dhalay iyo in kale shaki baa ka gelaya. Waay, waa gabar uu tumashadeedii iyo wixii ay samaynaysay iyadoo ay xaaraantahay uu soo arkay. Qofka waxaa la odhan karaa waa lagu xaday. Eeg, shaydaan baa qofka ka qaalib noqon kara, soo maaha? Waa lagu xaday. Haddii kamarada lagu xado qofka waa gaar, iyo hadduu qofku ogaa. Gabadhani way ogeyd, ma fahantay? Codadkeedii iyo waxay ku hadlaysay oo dhan baa yaalla. Ninkani marka niyad ma helayo uu maaragtay ninkeedii ku noqdo. Hadduu la joogo xataa qolof baa la joogaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxbaa raaxaysta iyo waxbaa saneeyay, mustaqbalka carruurta yaryar oo soo kacaysa ayuu xataa waxaas u daran yahay. Ilmuhu markuu waxaan dhegaysto iyadoo la buunbuuninayo wuxuuba moodayaa noloshu inay noocaa tahay, in sidaa lagu socon karo yuu moodayaa ciyaalka yaryar ee soo kacaya, gabdhaha yaryar. Marka waxaan dhaqankan dhaqan fiican maaha in la buunbuuniyo, la yidhaha way qurux badnayd, way qurux. Quruxdu waxay qurux leedahay oo karaamo leedahay markaad asturatid, laakiin bannaanka haddaad dhigtid waa hilib bannaan yaalloo kale. Hilibka bannaanka yaallana bisadaha iyo ayda iyo wax kastaa cunaya. Marka qurux wuxuu qofku leeyahay markuu wixiisa asturto. Marka yaan diinta Islaamkana lagu xadgudbin, yaan maxaan kuu sheegay gabadh khalad gashay la buunbuuninoo way fiican tahay, way qurux badan tahay la oran. Ninkii la dhashay ee walaalkeed ahaa shan xaba madaxa ka siiyaan leeyahaanu, madaxa shan xabaa ka siiya hadduu nin la dhashay oo walaalkeed yahay. Waxaan walaalkeed ma kaftami karo, ninka haddar qabaa ma kaftami karo, ilmahay dhasho oo hataa dhalan doona ma kaftami karo, sababta taa waxa midiyaha gala kama baxaan. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaani wax sharaf iyo karaamo leh maaha, diinta Islaamka wax ku qurux badanna maaha, waa dhaqan xumo. Waxa ayaan la buunbuunin baa idin leeyahay. Inta la fadeexayn karo gabadha ha la fadeexeeyo, sababtay tahay raalli bay ka noqoto waxaan in lagu sameeyo. Gabadha la kufsado la mid maaha, gabadha kaliibka lagu xado la mid maaha, waa gabar bareero u samaynaysa. Waxaan mid halkan saarnaana wuxuuba ku andacoonayay "Qurux weeye, Majeertaan iyo Isaaq hadda waxbaa ka dhexeeye, ha la doonto gabdhaha Isaaqa." Adeer, gabadh sharaf iyo karaamo leh baa la doontaa oo waxeeda ilaashanaysa oo nafteeda mas-uul ka noqonaysaa la doontaa. Wax public yaalla cidna ma doonato. Waa idiin soo dhiga.
Okay, halmar mudi gal, waa ku siinaa inaad. Okay, inaad dhegeyso gabadha hadda hadlaysi. Horta sharafi karaama iyo ciisi, laakiin arrinta meesha taallaan ku sheegaya inaad ninkaas nin xanuunsan buu ahaa, iska dhaaf. Waa nin wuxuu iskaga hadlay caadi way, kaas ha u bixina. Okay, inaad horta gabadha raaxada ku sheegaysa faham. Gabadha horta haddii hadda ninkaas weligeed buu haysanayaa, xaaraantaas waan kula joogayaa. Ma qanciyey gabadhaas ninkaas? Nin asagoo qaba ma ka soo raacday ama ka soo raacday? Horta intaa sheegto waa sax, bal qofkaas kale walawala la qaaday sidaa fikirkaada.
Waxa weeyaan inaadeer, horta waxaan dadkan buubuuninaya waa been, waxna kama jiraan adeer. Ciddii la raaxaysanaysay, ciddii u raaxaysay waa ninkaygu ahaa, ka dubayna ninkaygu ahaa oo badaxa oo xaaraan ku dhashay oo markiisa horeba aan imifraasha dad imifraasha iyo wax jira dad aan imifraash ma hayn. Inaadeer, asalkiisa hore muxuu ahaa baa laleeyahay.
Maanta gurigaaga waxa ka dhacaya iyo waxa soo gelaya waa kala garanaysaa. Hadda nin raga Ilaahay mas-uul ka dhigay guriga oo gabadhan ka mas-uula, ilaa adeer kii qabay hadduu qolkiisii kamarad kusoo xidhay oo dadkiisina maanta ay buunbuuninayaan, been iyo bagabagaanday buufinayaan, in adeer taasi waa la iskaga dambayn. Waxba ina iminka lasii afka xubada laga keeno lasii calaacalin oo cid dhakada laga sii saarin. Waar in adeer ciddaan u haysanaa iyo ciddii dhakada ka saaran tahay waanu naqaanaa. In adeer ciddan sidaan ka yeelan Ilaahay una barayniyo aye waree balaana saba ilaa ka awow aan naagahan kale lahayn iska wasi jireen ilaa adeer oo adeer oo adeerka dhala ah ayinba waxaa sameeyey waanu naqaanaa. Marka in adeer waxba miidiyaha ina qiiqa laisku qarin, waxba ina qiiqa laisku qarin.
Maya, marka ma ninka Wiilka Isaaqa maa la dilaya marka oo qabi jiray?
Cidda la tukanaysa. In adeer ciddi la raacsanaysa ninkaygu waa xalaal buu ku qabiniyo, ka dubayna ninkaygun buu ahaa. Aye, maxaa beenta laiskugu sheegayaa, loo samaynaya beenta iyo babagandada? Ka qolka dhigay kamarada isagu ahaa, ka gabadha la raacsanaya isagu ahaa oo xalaal ku qabay. In adeer anigu waxayga xaggan waxayga u doonayno annakii noo taallaa. Inta laada walaalkeed hadilo, walaalkeed kaasuu dilaya kaa. Ayay hadduu Somaliland yimi, hadduu wax kale iska daayay.
Mukhtaar.
Xaggaana waanu ku cadaabaynaa in adeer xaggaana waanu ku cadaabaynaa.
Mukhtaar. Mukhtaar.
Waxba qiiqin waxba dad
Mukhtaar. Inaadeer.
Mukhtaar, mudka kale ha dhamaystay inaad Ku dhamaystay, weydiiso su'aasha weydiinaysa.
cas baa tahay.
Ku soco, Mukhtaar.
In adeer waxa weeyaan waxba inaan dadka dhakada laga saasaarin, dad aan waxba geysan dhakada laga saarin. In adeerka qabay ayaa waxaasoo dhan sameeyey, kamarada duubay, ee waxaan ku idhi baraha bulshada soo dhigay. Waxaasi waxba inaad dadkeena been loo sheegin. Wixiina waanu ka dhereegsanahay, wixiina way caadi yihiin, caddaymihiina waanu haynaa. Dee cidda ka maskax badan tihiin dee ummadda soo qaybiya. Ay naagaa u maqan wallaahi, haddaan isaga ka aargoosan weyno wallahi naagaa u maqana soo dhigaynaa Telegramka. Ay neeg caarag adeerka dhalan baa anaka mar walba soo hoos cararaya. Waxaana biyo dhelin oo adeerkii dhalay baa anaka noos cararaya. Asal iyo asal ka awow ka awow hidiyo dhaqan u lahaayeen. Waa reerka qura la yidhi madhaleysba male. Ninku hadduu madhaleys noqdo walaalkii baa caawiya. Waa dhaqankooga, ab iyo isir buu leeyahy. Naagaha waxaan ku idhi ma kala lahaa. Marka inaad waanu ka jaraynaa taaniyo tula adeeg.
Mukhtarow, gabadhaasi su'aal ku weydiin rabtay. Soo bax gabadha aad su'aasha weydii marka, Mukhtaar.
Mukhtaar, anigaa kula hadli rabaa. Adiga waxaad ogeyn horta inaad qofka ku jaaifayso waa qalad. Inankaas ma aha ninka qabo, waa inan reexa mare waaye, reer Muqdisho waaye.
Walaal, beenta iska daa walaal. Beenta iska daa.
Been ma aha. Videoga miyaad aragtay?
Beenta cad iska daa.
Luuqaanima kugu soo diraa waa wada hayaa.
Adeerkii dhalaa duubay. Miyaa naga maskax badantay?
No, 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 no.
Hadda waxaan taanahay noo sheegin In adeer wixii way cad yihiin.
Dhegeyso. Walaashay khaladka way gasho horta. Dhegeyso. Intaa hadlayso waa ku dhegeysanaya.
Beenaley baa tahay.
Dhegeyso walaalo, adduunka walaashaa naar looma galo. Seediga iskuma hubtida, maxaa la yidhi? Walaashaa iskuma hubtida, seedigaa culaysanin. Ani dumar baan ahay walaalo.
Seediga sheegaysaa waa maxay?
Dhegeyso.
Wallahi midhacas baan dhakada ka saaraya wallahi. Ay.
Mustafa.
Way cad yihiin, maxay iga warramaysaa?
Muud gal, ha dhamaysta gabadha.
Waa adeer waxaas anaga xeer baan oga yaal, dil baan seedi lahaani.
De Mukhtaar, walaale, muud galba waaya, gabadha ha dhamaystee, ha ku dhamaysta hadalkee. Muud gal walaale. Ah, sida walaale.
Inaadan inanta walaashan khalad way samaysay. Waxa mar hore u ahaa intay guursanunu ka hor dhacay. Inanka waa inan laf yar oo madow
Walaalo, 10 sano ahaa kadib, 10 sano kadib.
Horta dhegeyso.
Lagaa dhegeysto.
Dhegeyso, dadkan isku mid ma videoga luuqa kaaga soo diraa.
Mukhtaar, ani Mukhtaar, ani maqlaysaa walaale? De muudka ka soo bixin, gabadha ha dhamaystee yaa islana.
Videoga anaa luuqa kaaga soo diraa. Wax in adeerkan maanta aan haysano waa khalad.
Ku soco, wax waa arkay inaad ku soco, dhamayso.
Ninkaas iyo ninkan isku ummad maaha, hataa isku abuur maaha, isku luuqadna maaha. Ninkan waa nin reer Muqdisho, reer Xamar oo haddana reer Xamar, reer Muqdisho caasimadda waay. Waa dadkaas wuxuu yahayba Hawiye, wuxuu ka yahayba ma garat. Hadduu Hawiye ahayna Hawiye la kor waa ilaa jadiisa xagga dhig. Waa midda kale, hataa isku laf ma aha. Jirkiisa marka systemkiisa aad cabirto, even waxa hoos ka socdo iyo farihiisa iyo gacmihiisa isku mid ma aha. Ninka waa nin cad oo laf leh waa, ninkana waa nin dhuuban dhuuban waay, bahalka bas ka muuqdo idaaba jajabisada markay kor fadhida. Ma fahantay walaalo? Hubso waxaad hubin, naar baa lagu galaa, nabna way xun tahay. Waxaan way dhacday, way dhacday, way dhacday, aysulu way dhacday. Laakiin inaan maanta qofaan dembi gelin oo waxba sameyn, asagiiba la dulmay oo la dhibaateeyey oo maanta trauma wiilkaas lagu sameeyey, inaan anaka ka daba tagno o dhan waan aarsanaynaa, walaalo, waa khalad.
Marka xanjuuftaada dib u laq, hadalkaada fiiri. Fiidiyoyaashaasna anaa kuu soo dira, wax badanna waa haata qaar la iisoo diraan daawana kuu soo diraa. Xishow, waxa hubso, adoo hubsanina qofka ku boodin. Waxan waa ummad, laba ummadood waaye oo kala ah, kala laajade, kala jir eh, haddana kala laf eh, kala midib eh waaye. Waa ka baxe. Marka u fiirso hadalka, walaalo.
Inaad yar haddaba mid baan ku sheegaya. Imisa video inta la duubo, caadi la duubo, cod la dul saaraa, aniga iga dhaadhicinaysaa? Waxaan adeer waxbaa ii sheegin, aniga waan ka dharagsanay. Cod baa la dul saaray, laga leexinaya foostada kii sameeyeyna weeyaan. Inaadeer way muuqataa, aniga waxba naga dhaadhici maysid, nagama aqoon badnid, nagama cilmi badnid, wixiina waanu haynaa. Waa nin kastaba isaga gabadhiisa ka mas-uuladii. Aniga maxay iga dhaadhicinaysaa imika? Naaga ka mas-uula ragga miya? Waa diinta may banaynay naaga ka mas-uul ka noqdaan dee. Haddaad leedahay imika adigu ii cusbeynaynaysa, leedahay diinta naagaa banaysay oo mas-uul noqonaya, da inaad haa ha kaa dhegaysto. Laakiin asaliyanba gabadh nin kii qaba aynba ka mas-uula, wuxuu diidan yahay iyo wixii fiican iyo wixii xun intaba ka celinaya. Aniga taasay iga sheekanaysa. Markaa inaad sidee qol aan seexdo gurigayga dhexdiisa kamarad aan ugu xidhaa qolka oo naagtaydoo la raaxaysanayo uga duubaa? Hadduu asal yahay, waar in adeeraan waxaa dhaqankaa ma dhaqan, waxaan bala asalka ee biyogelinta lagu dhalay in adeer annaga ka aargoosanayna. Badhaxa badhaxu dhalay, ka awow ka awow badhax buu haaye balaa nasabka ah.
Waaya, horta Mukhtarow, aniga waxyaala fara badan baa soo ogaaday. Hadda 900 oo qof ku fiirsanaya, 900 oo qof hadda ku fiirsanaya. Haddana qolkan kun iyo xoogaa baa fiirsanaya. Horta Mukhtarow, inaad er hal arrin baa jirta. Labadaa nin marka aan runta ku sheego, dhilka way isla ogyihiin. Inaad er anaa hadda ku sheegay, wiilka soo qarxiyo, wiilka qabo iyo asaga way isla ogyihiin. Cid aniga ahayn oo weydiin karta ma jidho. Anaa ku dhahay taas, saaxiib. Sheekada bilawgeeda, filimka bilawgiisa iyo dhimaadkiisa waa anaa ku haya. Ninkii Museyba inta joogtaa? Mukhtaar, waxaa joogtaa?
Waxa waan ka dheregsanayay oo wallaahi kala raaxaysanaysa dul fadhida waa ayo, waa kii qabi weeyaan iyo aye aniga iga dhaadhicinaysaa bay waxay la timid daawo waa nin xaaweeye.
Mukhtaar, sug sug sug.
Waan dul saari karaa.
Mukhtaar, maxaa isku tihiin, saaxiib? Mukhtaar, maqlaysaa? Gabadha maxaa isku tihiin?
Maxaa isku tihiin? Soo gabadha waa shay maaha reer Somaliland.
Ma walaashaa Kula dhaltaa?
Yaa.
Ma walaashaa kula dhalata may walaalle?
Haa.
De Mukhtaar wuxuu caraysan yahay, waa runtii, waa walaashii. Waa ninka wuxuu caraysan yahay waa sax. Waa Mukhtaar wuxuu caraysan yahay marka dhiig ku kiciyo waa sida. Mukhtaar, waa inaad run baa ku sheegayaa, aninkii Kusee baa ku sheegayaa. Horta gabadhaas gabar bay ku bannaan tahay, laakiin in adeer gabadhaas ninka wax ku sameeyey, in adeer labada nin way is ogyihiin. Ama ha ku fadhiista kan kale ama yaysan ku fadhiisan, labada nin waa is ogyihiin. Ninkan waa nin cas, laakiin ninkaasna waa nin madow. Labada arrintan waa isku jiraan, fiidiyaashu waa kala yihiin, ma garta? Intaa fahan, saaxiib, intaa inaa fahanta isku day, laandheere.